Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa gaadhi ambalaaska daryeelka meydka ah ku wareejisay maamulka cisbitaalka Berbera, waxaana bixiyey maalqabeen reer Berbera ah, Xaaji Cabdiwahaab Ow Caqli. Dabcanna waxaa goobjoog ka ahaa wareejinta gaadhigan barasaabka gobolka Saaxil iyo xubin ka mid a guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Mahir Cabdishakuur iyo Xogaya Cabdikariin ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey gaadhigan iyo waxyaabaha u tari doono cisbitaalka magaalada Berbera, iyada oo duqa magaalada Berbera halkaasi uu ka sheegay in tadawar badan ay gaadheen maamulayaasha cisbitaalada ama wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta xarunta daryeelka meydka ee degmada Berbera aanu ku wareejinaynaa gaari ambalaasa oo ku tabarucay qof walaalkeena muxsina oo dadka ganacsatada magaalada degana oo Cabdiwahaab Maxamuud Cismaan ah ama Cabdiwahaab Caqle u yaqaanaan dadku. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaahay siiyo. Gaarigan wuxuu khaas u yahay xaruntaasumuu khaas u yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa un inuu halkaa ka qaado meydka, dabeedna uu geeyo xabaalaha ama adeega uu meydkaas leeyahay daryeelkiisa lagu qabto oo qura weeyaan. Xaruntan waxa waaye aragnimo ka helnay gaarigii hore wuxuu ku dayacmay dareewal khaasa markii loo waayey. Waxaa la socda dareewal khaasa oo degmadu bixin doonto. Gaarigan daryeelkiisa, spare partkiisa, maxaan ku rahdaa, dareewalkiisa intaba degmada bixin doonto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo heegan oo ah laba ambalaas oo aan ugu talagalnay inay iyaguna marka shilku dhaco lagu soo guro, labada wado lagaga howlgalo lagu soo guro, oo iyaguna standby ah.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay maanta inaynu halkan ku wareejinno gaadiid ka mid ah gaadiidkii caafimaadka. Waxaan halkan uga ducaynaynaa qof muxsina runtii oo anagana mas-uuliyaddii culays naga qaaday, Sheekh Xaaji Cabdi la yidhaahdo, oo ku deeqay gaadhigan dhabarkeena taagan oo ah gaadhi maxay toy ambulance oo dhammaystiran oo qalbigiisu uu dhammaystiran yahay, uguna talagalay in dhakhtarka loogu shaqeeyo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maadaama annaga naloo soo igmaday, annaguna aanu idinka idinku wareejinno, kuna wareejinno cisbitaalka.
Agaasimaha cisbitaalada Berbera, Doctoresa Caashe Aadan Yaayo, iyo Sheekh Mustafa Cali Cumar ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey gaadhigan deeqda ah ee lagu wareejiyey.
Markii horreysay ee deeqdan uu meeyarka dowladda hoose noo keenay iyo sida uu joogtada ah ee uu lafdhabarka ugu yahay caafimaadka gobolka iyo degmadaba, waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddaanu maamulkii nahay wax kasta oo ummaddu leedahay oo soo gaadha goobta caafimaadka inaanu u ilaalino. Waxaa kaloon jecel lahay inaan dadweynaha la wadaago maanta, malaha dee reer Berbere iyo reer Somaliland iyo reer Saaxilka warkama hayaane, barnaamijkii caafimaadka ee dowladda hoose ay ka waday gobolka inay marayaan goobtii toddobaad. Waa halkii lagaga xoroobayey in hay-ad barnaamij yar inoo fidisa oo 6 bilood intay birrif tiraaho dabeedna inaga guurta. Waa habkii iyo qaabkii lagaga muxuu ahaa xoroobayay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose oo mid iyagu hore u bixiyeenna halkan uu joogay, kanna maanta iyagu ay soo guddoomeen. Annaga maantana cusbitaalkan ama qaybtan daryeelka meydka waxaan u guddoomaynaa ambalaaska iyo dareewalka wada socda, labadaba waanu idinka guddoonnay.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa ku ammaanay wada shaqaynta dhow ee dowladda hoose ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Wuxuu noo soo kordhinayaa qiimo weyn buu noo leeyahay. Waxaa la iskula kadeednaa markii hore wax meydka lagu qaaday iyo wax dhaawac lagu qaaday iyo wax bukaanka kale caadigaa lagu qaaday iyo wax waana gaadhi meydka inuu qaado uunu khaasa. Aad waxaa noo badbaadayaa halkii awal gaadhiga kale qofka dhaawaci kale laisu geni, maanta way noo kala soormayaan, way noo kala leexsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu aan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay bahda caafimaadkaana aad iyo aad baan maxaan ku dhahday hawshaa laynoo iyagana daryeelkooda inay yeeshaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.